Daaqaysa halkaad kala soo baxday ku celi. Fadlan lama heli karo weeye mashruucaas. Kuu doonaba ha noqdo. Waa deegaanka beeshu ay leedahay oo wallaahi aanu kaga dhabaynayno haddaanu kursiga weyno. Wallaan ku dhaarta. Ma aha buur. Nin weyn oo 70 jir oo ka sheekaynaya buurta ayaan laga soo bixin. Banaanka Hargeysa ayaa la isku waraysanaya. Ninkii shalay talo buurta bilaabaa banaankana ka bilaabaya. Adigu haddaanan midnaba ahayn ood berri iyo bannaan iyo buur midnaba ahayn, banaanka Hargeysa bartanka madaxtooyada la isugu tegaya. Hadduu Cirra tuutaa xidhan waayo, Caddaguda tuutaa xidhan waayo, dadkii xidhan jiruunbaa xidhanaya. Intii iman jirtuun baana imanaysaa. Ee midaan labadaa midna ahayn, intii bilaabi jirtuun baana bilaabanaysaa. Haddaa maqlaysaan, saaka hadal bay taagantay, berrina tuutay taagantay, ama kuyuu la galo doorasho loo gelayo waa nihayadda. War ma intaa ka qaldan baa jira? War ma waxaynaan isku ogeyn ayuu qof wataa? War ma waxaynaan ku ballamin culimo, Sheekh Shariif ayuu wataa? Waxaynaan ku ballamin in ururo la qaato? Taana ninkii u horreeyey ka dagaalamay baan ahaa, idinna soo sheegay in arrintaasi qabanayso. Taa iskumaynaan ogeyn. Inta kale maxaa ka qaldan? Waxaa ka qaldanay maxay tahay? Inaynu kursi doonayno, carruurteenu inay kursi u dhimatay, maalkeennu inuu kursi ku baxay. Qaar baa kule dalku u dunsan yahay. Waatan hore idinku idhi dalku Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal buu ka dunsanaa oo jabhado ay kala fadhiyeen. Saaka sow maaha inta yare Gooja Cadda fadhida iyo jabhad qudhaata oo jabhaddana Cirra uu adeeru yahay? Soo intaa maaha? Dhaqaaluhu miyuu ka yaray 1991-kii? Taa weeye. Dalku wuu burburay, wuu burburay marka loo eego 5 sano horteed. Laakiin marka loo eego 1993-kii, 94-kii, halkuu Cigaal kala wareegay, ma burbursanaa. Caqliyaddii Cigaal ku kiciyey baa lagu ayuuna Cirra ku kicinaya. Taasina waxa weeye ajandaheedii iyo barnaamijkeedii cadday idheh. Taasi ma muuqato oo ma filayo qof idinka mid ah saaka aniga ii sharaxaya mashruuca. I don't think so. Qof caafimaadkiisu caadi yahay hayaan layna sirin, bahayidor way nasirayaan, Habar Jeclo way noo maakhireynaysaa, buurtayaynaan ku degdegin. Ma filayo qofna inuu taa ii sharaxayo. Baabu waalan yahay. Qof ma caadi maaha qofkaas caafimaad ahaan. Taa waynu isla waafaqsanna inaynaan degdegin, waynu isla waafaqsanna. Haddii degdegsiima door bida baa layidhi, kaadsiina kiish lacag ay dhashaa. Waan fahansanay. Haddaa maqlaysaa, rag inuu gambar isugu fadhiyo waan fahansanay. In abaara lagaaga sheekayn karo 2024 waan fahansanay. Inaan xeerkaniba ansixin waan fahansanay. Inay dhigjoojin isku midayaan waan kula fahansanay. Laakiin cabsida ku haysa ima hayso. Shalayna ima hayn, saakana ay qaban mayso. Maqlaysaa? Fule fulow fulow, cabsida ku haysaa kuma hayso. Taasaynu ku kala duwanay. Intaynu ku kala duwanay waa aragtidaa cabsiyeed. Marka inaad adigoo cabsanaya aniga mashruuc igu shubato ood mashruuc cabsigelina igu shubato, ma cabsadaa lagaa yidhi. Intaa waa inaad fahanto. Niman baa buur ka sheekaynaya berriga. Berriga wallahi waa taa ina Biixi maqlaya, oo wallahi waa taa Habar Jecla maqlaysa, oo suma wallahi waa taa maqlaysa. Qorshaheeduna waa khariiradeedii iyo buuggeedii baa qoran oo la diyaarinaya. Halkaan fadhino ku qorayna. Haddaa maqlaysaa, 1500 oo nin oo by telephone lagu hagayo inay bartanka magaalada Hargeysa ka bilaabaan. Idina buur baa ka sheekaynaysa anoo afar oday saaka dul fadhiya waxaa laga sheekaynaya. Caawa hadduu qodar jabo, inta buurta la saaran yahay la isla hadhadlayo ee Cadda Gudiyena madar buurta saaran yahay, inay nimadii ay adeerada u ahaayeen la hadlayaan, berrigan bartanka magaalada Hargeysa laisu soo weydaaranaya. Qaar aydaan arag, aydaan ka warhaynin ayaa bartanka magaalada Hargeysa imanaya. Taasina taa haddaa maqlaysaa, looma baahna. Waxaan loo baahnayn waa qadiyado bilaa macni oo caadifad ku salaysan. Caqli iyo maskax ayuu reerkani wax ku noqonaya. Shalay waan ku saxsanaa odayaasha inaan qaadaco, saakana inaan la yidhi isasaar baa la keenaya inuu qodobkeennii hadlay. Odayaala hordo inamadiini la hadla waana is waraysanaya. Inamadiina kii dhakhtar u baahan iyo kii baahi gaara hayso iyo diiwaangelinta imika socota, nin waliba mushaharkiisii uu helo labadii bilood ee ugu dambeeyey oo la ilaaliyo. Waa qadiyad mas-uuliyad aniga iyo idinkaba idin wada saaran inaynu dhammaanteenba ka wada shaqayno, dhammaanteen ba inaynu ka wada shaqayno. Waan ogahay inay xanaaqsantihiin oon 7 sano xanaaq ku wada jirnay. Waan ogahay inaynu wada xanaaqsannahay. Haddaa maqlaysaa, waan ogahay inuu dhiiggu ina wada karsan yahay. Waan ogahay in shakigu batay oo kalsoonidu meeshii ka baxday. Haddaa maqlaysaa, ha ka sii baxdo kalsoonidu, tanna ha jabto. Haddaa maqlaysaa, heerkulkiinu ha gaaro 360 digrii. Innagoo ku midaysan waa in Tutsi iyo Hutsi iyo Ruwanda is waraysataa. Taan u socda taa weeye. Waayo tii shalay tale waxa ka dhigaysan waa taa ogeyde. Ha kadaa doctor ordaya hi ina qayb idinka mid aan diyaar ahay. Shalay markaan colaad u kala xidhay ee aan tuuta u xidhay ee aan kaba u xidhay, haddaa maqlaysaa, een idinku yidhi war bakhaarkaa daqiiqdii taalemeeda igu tiri handaaniyaa galay. Haddaa maqlaysaa, ee albaab walba layga soo xidhay oo buugga idinku akhrisan doontaane, albaab walba layga soo qufulay Ilaa inamadii buurta inta loo tegay aabbihii jabhadda ayaa lagu yidhi, "Arrinka qarashka ku badi." 40kii ugu horreeyey markay fadhiyeen, masir caw ma haysano, busta ma haysano, cunto ma haysano, waanu soo degaynaa. Yaay, hadaa maqlaysaa? Nin magaciisa macruufa ayaan horta markii ugu horreysay basashii, lacagtii basashii qadada aan uga soo qaaday. Haddaa maqlaysaa walaalayaal? Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay, hadafkeennu muxuu ahaa markaa? Muxuu ahaa hadafkeenu? Waa in hadafkii daa fahantaan. Hadafkeennu wuxuu ahaa deegaankeenna ama doorasho. Waxaynu isku dhaarsanay baha iyo door inaan doorasho urur deegaankan ka dhacaynin. Taasaynu isku dhaarsanay, taasaanu diidanay. Wixii kale waa fawdo. Waxaad se moodaa niman waaweynoo odayga danu laho jimboqoreya oo hinaanse iyo masayr iyo balaayo wada hayso oo wada xiiqsan inay mashaariic kala duwan wataan. Ma adigoo sifir fadhiya ayaad 44 dhaliilaysaa? Buuri ka hor timiyo toddoba bahay doori u heshiiyeen. Shalayna talada qaldan idinku allaag fadhiisateen. Xiniyana kuwa kugu jira mahe, waa kuwa lagula berber taagan yahay. Miyaa intaa berber istaagtaan tiraahdaan qoryo gurataan? Maxaa u guran weydey? Maxaa rag waaweyn baa haydene inta yare rafaadka $800 baan sitay, maxaa inta qoryo u gurataan u qaadan weydey? Siyaasaddiinaa meel maraysaan oo isaga intaa saartaan idinaa meel maraysaan. Ha dhex yaacina maantidayada. Lama dhex carari karo, lama dhex ordi karo. 20 ciyaara dagaal aan beeshu isku raacsanayn lama gelin karo, nabadaan beeshu isku raacsanayna lama gelin karo. Muttafaqun calayhi weeye xadiiskaasi, waa belweynta Garxajis. Muttafaqun calayhi weeye xadiiskaasi kaa weeye. Dhibaato malaha maantida iyadu hadday qaarkood shaki galo oo shakigu iska badayey. Hadday madrasadii shakigaaba halkan ahaydba 7 sano shakiga ka sheekeynaysa, waxaan shaki ahayn baanu dhigayna iyo kala yaac iyo kala joog. Haddaa maqlaysaa? Marka shakigu inuu maantida ku bata caadi weeye. Haddaa maqlaysaa? Laakiin hasaa xambaaran kitaab yarood leedahay dhig. Haddii cidi kitaab xambaaranayso, Liibaan baa xambaaran laa miduu leeyahay. Wixii naga tacab badan baa jirta. Miyaanu xambaaranay? Maya, weyse subaxeedii maanaan dhigin. Subaxaanu xambaaranayna waa markuu talo buuri ka hor timi xaajiga. Xaajigana reer baa sharaxday iyo ummado kale, 44% buu wataa. Daa maqlaysaa? Maaha inaad caydood aflagaadayso. Habeenka lagu qasbay international community iyo gudihiiba la yidhi dagaal sokeeye iyo ururo kala dooro, isagoo bartaa ku fikiraya oo gurigiisa koob shaaxa la cabaya, dee inaad wax keentaabay ahayd. Haddaa maqlaysaa? Shalayna intaad tiri urura gal, saakana markay doorashadu timi gal inaad tidhahdaba heedo heshiiska qaado, qaado ood sidayda tiraa qaado heshiiska gal saxeex, waa intaynu doonayne. Ma inaad leedahay baad markaa wadaa? Ma in adagu aad leedahay baad wadaa? Ma adig iyo adeerkaa inaad leedahay baad wadaa? Ma jimboqoray baad wadaa? Ma masayr iyo hinaasuhu waa maraan baad wadaa? Ma xiqdi iyo xasad kugu lamaan iyo laabtaadaanu kula nadiifinaa? Adigaa le laabtan wasakhaysan, laabta xasadkaana adigaa leh, laabta xumaysanna adigaa leh, aakhirana adigaa leh, adduunkana adigaa leh. Dee hanala sheergarayn markaa, hanala wadaagin waxa ku haysta, ha noo dhex marin nimaad leadershipkiisa iyo siyaasaddiisa aad ku haysato, ha noo dhex marin. Qofna inuu isoo dhex maro maaha. Waan la isgaranaya nimankaan la hadlaya. Sidaasi taa maaha. Nafaa loo waayay, nafo waa in laga midho dhaliyo inanka yaraa Gumbur wuxuu dhintay. Soo mahayn urur aqbali mayno oo doorasho madaxtooyana doonayna. Hadafka carruurtayadaanu ka midho dhalinayna. Waxba kuma biirisaan siyaasadda beesha, ma berber istaagtaan siyaasadda beesha. Day carruurtu u dhimanayso kama hadashaan, hablaha marka la qaraacayo kama hadashaan, maal iyo adduun ma ururisaan, maalinteeda cidna ma berber istaagtaan, tala iyo tusaale midna ma keentaan. Markay tala kala haado ee laydh yari meel kale ka hilaaco ayaa tidhahdaan sii babiyaay hufiya wax cusub annagaa nooga bilaabmo leadershipkaanu baabiinay. Maya, hadafka beeshani ay leedahay maaha siyaasadda ina Ciro. Hadafka beeshani leedahay waa inay kursiga korto. Kursigana maxaa lagu korayaa? Ninka kadinka madaxtooyada taagan. Ma annagaa geynay? Kadaa siigada allaa siiye, Liibaana ma siinin, adiguna maad siinin. Haddaad maqlaysaa? Hadday buuri ka hor timaadana de waxay leeyihin waa kuwa lagula berber taagay in shaarkiisu cadiya. Haddaad aragto nin baa dhiidhiga ugu jira, nin halkaad dhiidhiga u geli lahayd ma inaad burburisaaba? Ma inaad $1000 jabadda u dirto tira dagaal qaadaba? Ma inaad tira cay aflagaada kula kacdaaba? Manaanaan cayn, manaanaan aflagaadayna, warralageli maayaanu ku nidhi. Waddadaasaanu ka baxna. Aan nidhi haddii nin ku faruuriyo xidhayan yaroo ciidana uu wato bow, annaba ciidan baanu haysanaa oonu samaysanaynaa. Haddaa maqlaysaan? Berrina wallahi inaanu keligii dhoofaynin, oo wallahi inaan Faysal iyo Ciraha dhugdhukuranay sheegayaan dhoofaynin. Soma wallahi ka sariirta saarana waa ka daba dhoofaya. Saddexdooduba way israacayaan. Habeenkan ninkii leadership u baahanow, ahlan wa sahlan. Habeenkan ninkii siyaasad wata waa ahlan wa sahlan. Habeenkaa keligii boqoranaya, keligii jin iyo jin boqoray, habeenkaa soo diyaar garow, habeenkaa soo diyaar garow oo adigu ajendahaaga kaala.
Maqlaysaa? Kuwa yarara iyagu lacagta ka dhex samaynaya, soo hadal hebelow, odayaasha ka daba hadal, $1000 qaado. Ma inta caadifadaysan mise inta ajandaa kala wadata? Inta caadifadaysani waa sax, waxay doonaan walaaqaha, laakiin inta ajandaa khaasa wadata, waxaan idin leeyahay, walaahi baan kugu dharto, bilaan kugu dharto, tallaan kugu dhartay, ama waxa laga midho dhalinaya.